Asalaamu calaykum saxaabada qaaliga, kusoo dhawaada jibya kala qarfadka subscribe na saraag saarxan caawisa muuqaalkan oo meel sare oo fog inoo gaaro. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ninka CK ahaay iyo Garyaqaan. Garyaqaan isla markiiba warar hadda soo baxay oo CK cadeeyay hadeertaa markay shabta kala dhacday ayaa wuxuu sheegay CK inay markii oo dagaalka dhacay oo meesha isku dagaaleen isigii dhexdanuusha oo mootadiisa sii saarnay bajaajta oo sii sociyay ayaa waxaa soo wacay ninka Garyaqaan ahaa oo dhahay wax weyn ma dhacayan haddii lagu qabto xitaa waayo wax saas lamid ah. CK hadda muuqaalkadii ugu sharixi doono, laakiin CK wuxuu dhahay ninka Garyaqaan ahaa wuxuu rabayba inuu imishimo oo ishirqoolo oo lee xiro, ma fahmino yaa anigana inuu ila hadlo dhahay wax weyn ma dhacayaan oo isla markii inuu leef soo furay dhahay yaa ninkaa la soo xira hala yeelo. Wuxuuna taagan yahay ninka Garyaqaan ahaa sharciga maba jiraba, dowladan dowlad jirtaba maba ahabo oo taagan yahay, yaa dowlad keliya oo qabata waaye dad qaas iyo dad gaar ah. Waa kaasa kii murursadana halkaas Daynilo maqaarkiisa ku fiiqanaya, kii shiiqaalna timjariis oo dhex fadhiya. Waa kana muuqaalka waa iskiin dhex bixdoon asxaabteeda qaaliga, inaa muuqaal yar idin soo duba ka yar caajiso sawirkaana hadda codkadiisa soo saarin fahmino. Muuqaalka haduu soo gaarina laagta saara iyo cimaamada igu qaata, cimaamada igu tuura. Marka waa kana muuqaalka waa iskiin dhex bixi doonaa.
War saaxiibkay Garyaqaan dhiiqada markaas saas ugu dhacay oon dagaalka saas u galay oo buuqii albaabka iyo dadkii faraha badnaa iyo aan iska filfilqay oo ay ii suurta gashay inaan mooto soo qaato baa nin baa laga soo daba diray askariya, inaan sheega ma rabo, nin baa i raadinaya. Marka waxaa ii soo sawirantay ayadoo la i qabtay, dhag la ii xareeyey, wixii baa ii sawirmay. Garyaqaana igu soo dhacay. Waxaa la yidhi geed nin geli jiray geed looma galo. Haddaad rabtidna inaad wax waraysato weligaa, haddaad rabtid inaad wax waraysato ninkaaga horeeyaa la waraystaa. Garyaqaana dalaq igu soo dhacay, mootadayaa saarnaya. Waa wax waryaa Garyaqaan inaadeer ii waran, warsiikee ii waran, see tahay saaxib? Waryaa dhiiqaan galay, arrinkaasaa dhacay, ninkii walaalkay ahaana waxbaa gaaray, anigu waa arkayey inuu maarata dhiiggii wax waa arkayey. Marka niyahow saaxiibow waa liigu daba jiraa, saasaa maqlay. Waxaa macquul aba inaan maaragtay oo meesha iyada ahayd aan u hoydey. Walaalow meesha war iga siisa u taa kulaha gar maya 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 maya, lacal haddii lagu qabto xitaa hore ma lagaa xareenaayo. Qol aaba la igeeyey baan Garyaqaanoo saana ana waxay igu leedahay qolaa la igeeyey halayna life inta soo gashaa waxaa leedahay miya meesha ana la igeeyo cinjirtay cunaysa, anna waxay leedahay qol. Garyaqaan marka wuxuu igu yidhi saldhigga Hodan ee adi lagaa raadinayo ninka heestaa waxa waa kugu soo noqonaa. Waayaha mootadeeda iska sii saaranahay, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy. War niyahow aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay aa lagu gelayaa. Waana kuu sheegay hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah. Waayaha erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh waryaa inta waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxuu dilee ninka maa la soo qabto, hala soo qabtaa la xiro, ilaa ninka ilaa xoruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayaar Garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd aryaa masaana in adeerkay ku waa ku soo waca inaan liinta kaa wareysto, waa iga daba baxa liintii ay qalqaalin lahay miya? Laa ilaah waryaa wuxuu calool xumaa war ilaa ninka waxaa ka ahayd CK maa wax soo taabta meeshii aan soo arko ha arko ee ninka ka ahayd markaa wacay. Garyaqaanow, Garyaqaanow, masiibaa tahay saaxabow, saaxabow Garyaqaanow, wallaahi masiibaa tahay. Waxaaga waa halila arkaya, waxaaga waa halila arkay caadiya waay. Anna waxaan iska ahay waa qalbi xaarana in adeerkaa wax casaa la xiree meesha se u taallaa weydii lacalla haddii lagu geeyo. Ninkii xalow wuxuu lifeka ka dhahayay inta wacay taliyaha waxaan idhi ninka maa la soo xiro. Garyaqaan saamay ballanteed ballanta saama ahayd. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuul allah sal ly slam. Marka dambe haddaan ku celin lahaa u sheegi lahaa meeshaa joogay ka hor taagtaagu igelin lahaa, caqligaan ku dara dib dambe ma wucinba. Garyaqaanow, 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 wax fiican maada sameyn. Xala waa ku arkay saaxiibo, waa khiyaanta, waa khiyaanta saaxiibo. Waxaa kuu soo haray asoo dhahayaan arkaayey waryaa nimanka maa lasoo qabta, ma Abgaal iyo Habar Gidiraa lagu xumeeha, kuwaa laangaabyo miya, shiiqaal i Mursado, midna Dayniilow maqaar oo ku fiiqa, midna timajiriisow dhex fadhiyaa. Walaalow, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Mursade iyo shiiqaal magaaladan hadda waa u siman yihiin.
Shaanshiyaa futada dadka haraanti ka gelinooya aan ugu dhuftay. Magaaladiisuna u socdaa, walaalkay waaye, magaaladan sharciga ka shaqeeyo. Gareeqaanow, si fiican iyo dhegeyso. Haddaa rabto magaaladan, haddaa xitaa dembi geysato, in si fiican lagula dhaqmo, marka hore ummadda ha kala qaadqaadin, madaxweynaha soo jafin, qabiilaha isku dirin, ummadaada dhexgal, xildhibaankaaga baaro, wasiirkaaga baaro, Xasan Sheekh Maxamuud baaro. Maalintaa qofka isfiirtaana dhiiqa kaa dhacdana ma lagugu soo degdegayo. Waa ninkaa ninka odagaa.
Qorshihiinu waa saas. Gawsahan mid ka ridaa, haddaan mid goobaa ee qofkii isoo xiri lahaayaan rabaa. Eydi ina dhashay iyo hooyadiinba was. Intaasaan mid dagaandigta ka dhigaa, gawsaan baxaa mid diyadiisana bacmadoobaan ku soo qaadaa. Hadday hal qolo xirmaan aan aragno hadda. Eyey eydu dhasha dowlad, dowladna waxaani maahani, waaba dowlad gacan ku samays oo gebigeedba 4.5 iyo xaafad xaafad ku dhisanba iyo usus. Dadka maa xirtiin isgawsaa iska bixinaya oo maalma soo tustiin liinta oo cadha ku dhacdo. Dadka maa cadha ku dhacdo waryaada. Dadka qaar waxaa ku jira aad nadaafadda ugu dadaalee. Dadka maa cabaar la huuriyo oo dhallinyarada lasoo tuso jeelka liinta inay qaraar tahay, inay macaan tahay. Waa maxay dowladdani Abgaal iyo Habargidir kaliya ilaalidaa? Khatar amni kama imaan karto kuwan kulaha. Inta wacay aan idhi, maad nimanka intay saxaafad isku dhufan xirtiin? Ma yaalin kuwan, khatar amni kama imaan. Waryaada, maalin kasta fiiri dhuusadaan lagu celiyo dhuusada. Annaga ma hadli kartiin dhali. Iska dhaaf xitaa, bal iska dhaaf inaan mataqaanaa dee wax kale ka hadalnee, maba hadli kartiin aan ku xirooyaaba. Waa la isdilaa, dhiigaa la iska keenayo, dadaa isdilaaya. Ma tiidin ciidan soo qaata dadka magaalada qalaasaha ee dagaalka ka wada oo isku feeraya, dhiigga iska keenay. Jagadiinu markaasaa xil idin ogolaanaa oo dowladnimo idin aqoonsanaa. Inta ay dowladnimadiinu soo qabanayso qof Habargidira kaliya, anigu hadda maxkamadaan idla fuulaya, waa idii sheeg, maxkamadaan idla fuulayaa, looyaraan qabsanayaa. Waxaa weeye waan inka wada ballaarinaya. Hal qof oo xitaa iga baxsanaya ma jiri doono. Baastareen baana tihiin, dowladnimadii magaceedaana ku ciyaarteen. Ilmo xunxun oo dadka dadkooda loo adeegsado eeye ah ayaana tihiin. Niyo